Ka socda gobolka Waqooyi Bari farabixin dadkii horey farahooda u galeen qaxootiga. Farabixintaasi ayaa loogu talagalay in ay socoto muddo 30 cisho ah, balse dadka qaar ayaa codsi u diray dowladda maadaama arrintani kusoo beegantay xilli roob ka da'ayo gobolka Waqooyi Bari ee isu socod uusan ka jirin meelaha qaar, iyagoo sheegay in muddo loogu kordhiyo.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa horta farabixintii ay bil dhaheen bishaa naguma filna. Roobabaa da'ay, dadkii jididkaa ka xirmay. Marka shaqada waxaan dhihi karnaaba taarikh 1 bishaan ayay bilaabatay. Marka sidaa aawadeed waxaan ka codsanaynaa dadkii xafiiska ra'iiska ama registration directorate inay noogu daraan wakhtiga.
Farabixinta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii la kulantay oo ka qayb gatay way gashay, laakiin dhibka nahay waxaa haddaan odayaalkii nahay wakhtiga aad iyo aad buu noogu yaryahay. Dadka noo istan Wajeer keli ma aha, dadka noo istan markaan u hadla waqti maanta bahashan waxay la kulantay waqti oo ah mubarugo oo wadadadii oo dhan ba ay xiran tahay. Ilmihii meesha noo imaanayan dadkii dhalay, dad baa jiran oo sariir saaran oo imaan waaye, dad baa meelu soo mara lahaa ilaa saacaddan. Marka sidaa aawadeed.
Xildhibaanka Koonfurta Wajeer Dr. Maxamuud Sheekh Maxamed Omar ayaa maruu kormeer ku tegay goobaha shaqada farabixinta ee ka socoto ee magaalada Lahelay ee ka tirsan degmo baarlamaanka Koonfurta Wajeer ayuu sheegay inuu ku riyaaqay arrintaasi.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay annagoo goobtan taagan Lahelay, magaalada Lahelay oo ka tirsan subcountiga Wajeer South, ayaa aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay runtii in farabixiska qaxootiga aanu u nimid, annaga oo socdaal ku nimid, arkayno iswaraysi ah shaqada ka socoto halkan. Waxaan soo dhexgalay hadda xafiisyada gudaha laga shaqaynayo. Waxaa ii muuqatay runtii shaqo aad u fara badan oo socoto, dad fara badan oo sugaya farahii qaxootiga in laga bixiyo. Dadka ayaga ah runtii maalmooyin bay joogeen, qaar baa 2 wiig joogay, qaar baa 3 wiig joogay oo aad iyo aad go'doon halkan uga ahaa.
Sidoo kale Dr. Omar ayaa sheegay in aysan ku filnayn 30-ka cisho ee loogu talagalay in faraha looga saaro dadka farahooda u galeen qaxootiga, maadaama uu sheegay in dadka ku jira farahaasi ay aada u tiro badan yihiin.
Runtii dadka waxay ka cabteen waqtigii oo yar, waqtigii oo yar. Runtii waa run, 30 maalmood laguma dhamayn karo ilaa 40,000 oo qof oo faraha qaxootiga ku jirtay, waayo Dhadhaab, Faafi, Lagdheera, Wajeer South, Laheley, Habaasweyne, dhammaantaas iyo Lagdheera intaa ilaa Ijaara, intaa ayaga kuma filno 30 maalmood in lagaga bixiyo. Ilaa 40,000 oo qof ku dhowaad ayaanu qiyaasnay inta ku jirtay faraha qaxootiga. Marka waxaanu jecelnahay runtii aan dowladdana aan ka codsannay oo waraysi aan la yeelanay oo tala aan la yeelanay oo tusaale aan u tusnay in runtii hawshan iyada ah hawl lagu gabagabayn karo 30 maalmood aanay ahayn.
Anisa Binti Rashiid, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.